أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف waa makiya marka ugu horeysa, suuradihii dhaadheeraa ayay ugu dambaysaa ee lixda ahaa. Waa suuradda ugu qisa badan ayaa la yidhi Qur-aanka. Suuraddan sida suuradihii aan soo maray axkaamtaha ma aha, Suuratul Ancaam ayay isku mid yihiin xagga makinimada, laakiin waxay suuraddani la dheer tahay qisasta inay aad iyo aad iyo aada ugu badan. Qaala tacaala, alle wuxuu: alif laam miim saad, Allahu aclam. Haadaa kani kitaabu unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow, falaa yakun yuusan noqonin fii sadrika xabadkaaga dhexdiisa xarajun ciriiri minhu min ajlihi kitaabka dartii, kitaabkan dartii hala ciriyeyn baa alle subxaana wa tacaala, culays yuusan kitaabku kugu noqon. Anzalnaahu baa loo soo qadaray, waxaan u soo dejinnay litundira saad ugu digto bihi kitaabka iyo wadikraa saad Ilaahay ugu xusuuso oo u wacdiyo lilmu'miniin. Litundira bih cusaada iyo kufaarta iyo munaafiqiinta saad ugu digtaan kuu soo deji, iyo wadikraa suu wacdi ugu noqdo iyo xusuusin Ilaahay la xusuusinayo iyo aakharo iyo waxa loo abuuray lilmu'miniin. Ittabicuu bani aadanow raac maa unsila kitaabkii la soo deji ilaykum idinka laydiin soo deji min rabbikumna laydinka soo deji Ilaahay xaggiisa. Walaa tattabicuu ha raacin min duunihi Ilaahay sakadiisa awliyaa'a sanamo ha raacin iyo wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala ha ka dhiganina awliyo. Qaliilan waxaa yar maa tadakaruuna intaad waantoomaysaan eed wax garanaysaan way yartahay baale subxaana wa tacaala. Wa kan badana min qaryatin magaalo ahla qaryo way ahlaknaahaa magaaladaasoo dadkii degganaan halaag. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkanagii baa u yimid bayaatan habeen aw hum qaa'iluuna ama iyagoo maalin qayluushanayo oo jiifo oo shaqada intay ka yimaadeen guryaha jooga ayuu cadaabkanagu yimid. Waa hanjabaad Ilaahay uu hanjabaya subxaana wa tacaala gaalada iyo kuwa kitaabka raaciga. Famaa kaana ma noqonin dacwaahum ducadoodii, mayna noqonin wixii ay ku ducaysanayeen, ama dacwaahum qowluhum hadalkooda, ama dacwaahum waxay ku dhawaaqayeen ay sheeganayeen, inta waa lagu fasay. Famaa kaana dacwaahum ducadoodii ma noqon id jaa'ahum ba'sunaa waxay ku ducayseen ma noqon markuu cadaabkanagii u yimid ilaa an qaaluu unbuu noqday. Ducadoodii maxay noqotay? Waxay sheeganayaan maxay noqotay? Hadalkii ay ku dhawaaqayaan muxuu noqday? Ilaa an qaaluu buu noqday alle subxaana wa tacaala. Waxay ku ducayseen, waxay sheegayeen, waxay ku hadlayeen wuxuu noqday alle subxaana wa tacaala inay dhaheen innaa kunnaa daalimiin, annagaa daalimiina, annagaa Ilaahay caasi, annagaa dulmi samayn, saasay ku dhawaaqeen ba alle subxaana wa tacaala. Saasay Ilaahay ku baryeen oo waxay lahayn Ilaahay annagaa daalimiin, cadaabka naga qaad. Falanas'alanna waan su'aalaynaa, waan su'aalayna aladiina kuwa ursila la diray ilayhim iyaga xaggooda, waa ummaddii yowmadii kuwa rususha xaggooda loo soo diray waan su'aalaynaa, waxaan ku dhahaynaa rasuulka idiin soo diray ma idin soo gaarsiiyey waxaan idinku soo dhiibay? Kuwaasi waa ummadi. Falanas'alanna waan su'aalaynaa, waan su'aalaynaa aladiina kuwii ursila loo soo diray ilayhim iyaga xaggooda kuwa rususha loo soo diray. Walanas'alanna waan su'aalaynaa oo kale almursala rusushiina. Ummadihiina waa la su'aalay, waxaa la dhahayaa rasuulka idiin soo diray waxaan idinku soo dhiibay ma idin soo gaarsiiyey? Rasuulkiina Ilahay wuu su'aaliyo wuxuu dhahayaa ummaddan kuu diray ma gaarsiisay xaqii iyo diintii iyo islaamkii iyo tawxiid?
Kabacdina fala naqusanna ummadihii ila way diidayaana, waxay dhahayaan nama soo gaarin rususha. Ilahay waxay fala naqusanna waan u warramayn calayhim waa ummadihi bicilmin, si cilmi haw, si cilmigaan ugu warramay waan hadal ahayn ee dhabahoo cilmi. Wamaa kunnaa mana nihin bu Alle subxaana wa ghaa'ibiina kuwa maqan. Waan ogahay, waan ka warqabaa, waan la joogaa, cilmigaygaan kula joogaa waxa rususha lagu yidhi iyo waxay ummaduhu ahaayeen bu Alle subxaana wa tacaala. Qayb mani. Walwasnu miisaamka yowmaidin maalinka alxaqu waa dhab. Miisaamka acmaasha la miisaamayo Ilahay wuxuu waa xaq. Cidna la baqsi mahay, cidna la dulmi mahay, cidna waxay samayso khayr ah loo diidi mahay. Walwasnu yowmaidin alxaqu wey. Faman midka iyo ruuxii haqula ay cuslaato mawaasiinuhu miisaamkiisa xasanaadku ruuxu cuslaado mawaasiintiisa waa miisaamkii, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna waa u liibaaneen. Camalkiisa khayrkaha miisaankii uu ku jiray iyo kafadii uu saaraa ruuxay cuslaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisu ay ku badato oo ay cuslayso iyo khayrkii uu sameeyey, kuwaasi way liibaaneenoo jannay galeen. Waman midkii khafad ay fudaad mawaasiinuhu miisaankiisa ruuxu fudaadana oo sharkiisu bato, khayrkii kuu ku jiray uu kor iska soo aad oo fudayd noqdo, sharkiina uu cuslaado, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum naftoodii baa kuwa khasaariyey bu Alle subxana naftoodii way khasaariyey. Waxay ku khasaareen naftooda bimaa kaanuu ahaanshaha ay ahaayeen biaayaatina aayadahanaga yadlimuuna kuwa diidow. Aayaadkanaga ay dulmiyeen oy diideen ayay naftooda ku khasaariyeenoo ahlu naar. Walaqad wallaahi makannaakum waan idin mulkisiinay bani aadanow fil ardi dhulkaasaad mulkidaan waxa korkiisa maalkaa iyo beeraha iyo raashinkaa iyo waxaa baan idin mulkisiin, idinkaa mulki. Makannaakum waan idin dejin. Haddaad labadaa ku fasir waa makannaakum waan idin mulkisiin, makannaakum waan idin dejina fil ard dhulka idin dejin oo degaan idinka dhig. Wajacalnaa waan yeelay lakum idinka fiihaa dhulka korkiisa macaaisha waxaad ku noolaan lahaydeen, cunadiinnii iyo cabbitaankiinnii iyo dharkiinnii baan dhulka idinka soo saar bu Alle subxaana wa tacaala oo dhulka idin yeel macaa'ish noloshiinni baan idin yeel. Qaliilan waxaa aad u yar maa tashkuruun intaad Ilaahay ku shukuraysaan. Ilaahayga subxaana wa tacaala nicmadays ee dhulka idin mulkisi ee dhulka idin dejiyey ee waxaad cuntaan idinka soo saaray iyo waxaad cabtaan iyo waxaad degtaan meelaad degtaan iyo waxaad xirataan, shukriga aad Ilaahayga ku shukuraysaan yaraan badana bu Alle subxaana wa tacaala. Qaliilan maa tashkuruun. Walaqad wallaahi khalaqnaakum bani aadanow waan idin abuur, uma sawarnaakum sawirkaa aad leedihiin ruux walba aad leedahay anaa kuu sameeyey ba Alle subxaana wa tacaala. Yaa sawirkaa kuu sameeyey oo rag kaa dhig oo dumar kaa dhig oo haddaad gaaban iyo haddaad dheer, haddaad cad tahay, haddaad madowdahay, haddaad maaran tahay, saa tahay, yaa kuu yeelay sawirka aad leedahay? Allah. Walaqad wallaahi khalaqnaakum waan idin abuur, uma sawarnaakum waan idin sawir, uma qulnaa waa nabi Aadan waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Aadam u sujuud. Fasajad waan idin karaamiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinkoo dhooba laydinka abuuray baan kaa oo malaa'igtii oo nuur laga abuuray baan u sujuud. Fasajaduu ilaa Ibliis mooye, intii kale way sujuudeen. Lam yakun muusan noqon min asaajidiina kuwa sujuuday, waa diiday isagu gaalkaa. Qaala Alle wuxuu yidhi maa manacak Ibliisow, maxaa kaa manciyey, maxaa kuu diid anlaa tasjuda an tasjuda inaad sujuud id amartuka markaan ku amray inaad sujuuddo, maxaa kuu diid? Qaala Ibliis wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa Aadam ka khayr bad saan uga khayr badnahayna khalaqtanii min naar, ani nuur baad iga abuur, naar baad iga abuur, wa khalaqtahu min tiinin, isagana dhoobaad ka abuur, dhoobadaa lagu istaag ee lagu fadhiis baad ka abuur, anna dabkaa wax lagu karsado ee nuuray ee saasa baad iga abuur. Marka saa darteed seen ugu sujuud? Waa kibir aabbihii wey iyo ruux iskibriya kii ugu horrey. Ruuxii midqaala darra uu qalbiga ka galana jannada ma gala buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Ibliis buuna lamid yahay oo shabahay oo isku meel tegaya hadduusan toobadkeen. Qaala Alle wuxuu yihi fahbit ka deg minha jannada, ilaan jannada kor bay jirta, jannada ka deg. Famaa yakuun ma kuu habboon, kuuma suurtagalaha laka adiga an tatakabara inaad iskibta fiiha jannada. Mutakabir jannada joogi mahay bu Alle subxaana wa tacaala. Inaad jannada dhexdeeda adoo ku jira iskibriso wax suurtagala ma ah. Fakhruj bax Jannada ka bax, innaka min asaakiriin. Kor baad isu qaaday sooma, hoos baad aadaysa, waad dulloobaysa, waad yaraanaysa, waad isweynaysee, Ilahay baa ku yarayn. Cid kastoo isweynaysana Ilahay baa hoos u celi. Xaqun cala Allah laa yartafica shay min addunya ilaa wadacahu, xadiis muttafaq. Ilaahay waajib iskaga dhigay wixii kor isu qaaday inuu hoos u celiyo oo dulleeyo oo uu isweyneeya yareen. Qaala Alle wuxuu yidhi, ee qaala Ibliis wuxuu yidhi, faandirnii, Ilaahu ii kor dhimashada, Ilaahu dib iiga dhig, yaana dhiman ilaa yowmi yubcahuun inta laga gaaray, ilaa qiyaama inta laga Ilaahu dib ii dhig. Qaala Alle wuxuu yidhi, innaka adigu min almundariin. Codsigii dhammaan lagama yeeliyo wuxuu Ilaahay ka rabay, laakiin waxbuu ka yahay waa lagu sugi baa layihi, laakiin ilaa yowmi yubcahuun inta lagama yeeli. Innaka min almundariin. Qaala wuxuu yidhi Ibliis weeye, fa bimaa aqwaytanii, baadiyeentaadi baadisay sababteed, baadiyeentaadi baadisay sababteedaan la aqcudanna fadhiisan lahum bani aadamka oo sababi ahaa in aan ahlunaar noqdo, waxaan u fadhiisan siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan ee jannada, jidka jannada loo maraan ka fadhiisanay. Markaan jidka ka fadhiistana, uma la aatiyannahum, waan uga imin bayna aydiihim xagga hore, aakharo aakharo ayaan ka dhigayaa wax fog, ka rumaysan xata wax fog baan uga dhigay, ka gaalkaana maba jirto aakhar, aakhare wax la dhaha ma jirto, adduunka iska noolow, iska raaxayso naftaada, waxba ha ka celin, saasaan ku dhahay. Bayna aydiihim wa min khalf, adduunkiina xaggiisaan kaga imana waan u qurxinay. Waxaa miyaa iska dayn kartaa maalka iyo nicmada iyo lacagta iyo xoolaha iyo geela iyo ariga, waxaa iskaga raaxaysa, saasaan ku dhahay. Wacana imaani, midigtaan kaga imano, camal kasta oo fiican oo khayr ah waan ku cuslaynay, oon ka cajisinay, oon ka hor istaagay, oon ka seexinay. Wacan shaami bixdaan kaga imano, macaasidaan u qurxinay, wax kastoo xun oo caladaada ku jirtana wax fiican baan uga dhigay. Walaa tajidu heli mays, Ilaahay hortiisaa ku dhaaranay, akharahum bani aadamka badankood shaakiya iyagoo ku rumaysan, ilaan muuminkaa shukriyo, iyagoo kugu shukriya heli mays, Ilaahay kugu shukri mahayaan badankood, saasaan yeelay. Qaala Alle wuxuu yidhi, ukhruj minhaa. Mufasiriintu waxay dhaheen kor ma sheegin, kor waa inoo bannaan, kor bay naxariistu ka timaad oo Ilaahay subxaana toobada ka aqbala, marka kor awoodu male, laakiin meelihii kale Ilaahay ma dhihin, waa beenta. Ee aayad kale waa ka Rabbi ku yidhi, walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu, siduu ka malaynayay way u rumowday, fattabacuuhu ilaa fariiqan min wax yar mooyaan dadkii ma wada raacay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, ukhruj minhaa, ka bax jannada, mad'uum adoo lagu ceebeeyey, maciib adoo ceeboobay oo lagu ceebeeyey, madxuur lagu fogey, malcuun ahoo naxariisteeda lagaa fogey, madmuum adoo lagu ceebey, madxuur lagu fogeeyo, lacnad kugu dhacday, ka bax jannada. Laban midkii tabicaka ku raaca oo minhum bani aadamka ka mid ah, la amlaana waan buuxin jahannama minkum adiga iyo kuwa ku raacayba ajmaciina kulligiin jahannaman ka buuxin. Aadam, nabiyullahi Aadamna waa maqlay halkuu goobjoogi, Ilaahay waa la hadlay subxaana wa soo maqlaysa Ibliis dhaartiisa uma jeed. Waya Aadamu, Aadamow, uskun deganow, kaa waan ka bixiyey jannadee deganow, anta adiga iyo wasawju, ilaa labadooda keliya ahayn marka aljannat, fakulaa cuna min xaytu shi'tuma, meel alla meeshaad ka doontaan, waxaad doontaan iyo meeshaad doontaan iyo cunada doontaan iyo midhaha doontaan cuna jannada xeer, laakiin walaa taqrabaa haadihi shajarad, geeddaa un iska ilaali, geeddaa keliya iska daay, fatakuuna haddaad geeddaa cuntaan waxaad noqonaysaan min adaalimiin, Ilaahay subxaana kuwa caasiyaad noqonaysa, caasiyaan baad Ilaahay subxaana wa tacaala caasi iyo dembi aad ku dhacaysa. Waa loo digay, Ilahay waa u caddeey, innagana wakaa waa laynoo caddeey, wax walba inoo caddeey. Cadowgaas siduu yidhi weeyo, markaas wax walba oo daacaha kugu adkaynay, oo tuu kaa saxiiyo, tuu ku ilowsiiyo, tuu kaa mashquuliyo, tuu dib kaaga dhigay waka. Fawaswasa bu Allay wuu u warramay si hoose. Waswaas waxaa weeye in qalbigaa wax lagu sheego, Ibliiskana saa iskale iyo shaydaan. Fawaswasa si hoose ugu warram lahumaa labadoodii, waa Nebi Aadam calayhi iyo Xaaw, ashaydaan liyubdiya suu u muuji lahumaa labadooda maa wuuriya wixii laga qariyey canhumaa labadooda xaggooda oo min sawaatimaa cawradooda. Ruux janno ku jira cawro mar cawraday ka qarsooneed si u muuji oo bannaanka u keen. Wa qaala wuxuu yidhi, halkaasuu ka soo galayo, Maa nahaakumaa idinkamuusa reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi shajarati geedda, geeddaa keliyaha ee Ilaahay yidhi ha cunina, waxa uu idinka reebay waxaa weeye ilaa an takuuna inaydaan noqonin buu Ilaahay idiin diiday malakayn. Haddaad geeddaa cuntaan laba malag baad noqonaysa, malaa'igta soo uma jeedaan, malaa'igtaad ka mid noqonaysa. Aw takuuna inaydaan noqonin meel khaalidiina kuwa waara, labadaas Ilahay idiin diiday. Hadda la u jeedeen waxa Ibliis Ilaahay ku samey, wuxuu hadda lahaa waka dirba intuu qalbiga ilaan hortaada soo istaaga weligaa shaydaan ku soo iyo jin qalbigu la hadlo sanuuna ku yi geeddaa inaad cuntaan baa malag, inaad malag laba malag noqotaan idinka xig, geeddaa inaad cuntaan baa idinka xigta inaadan dhiman. Bani aadamka labadaa waa jecel, quruxduu jecel yahay, malaa'igta waa quruxsan, inuu adduunka joogana waa jecel yaho. Ruux kasta oo weyn buu Nabiga sala Allahu alay wasalam qalbigiisa labaa ku yara, waa adduun jacayl iyo nolosha inuu sii jeclaa. Haddii ay dhacdo inaad 100 gaarto, wuxuu sii jeclaanayaa oo kan 20-ka jira iyo kan 30-ka jira uu ka jeclaanaya adduunka, wuxuu ka jeclaanaya xoolaha. Marka meelaha laga soo galu yaqaana bani aadam. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa laba malag inaad noqotaan, wuxuu idiin diidayaa inaad waartaan. Maa nahaakumaa rabbukumaa idinkumuusa reebin can haadihi shajarati geedda tana ilaa an takuuna inaanan noqonin mooye. Geedda wuxuu idinku diiday waa inaadan noqonin malakayn, aw takuuna inaadan noqonin meel khaalidiina koo waar. Geedda haddaad cuntaan weligii waad noolaanaysa, geedda haddaad cuntaan malaa'ig baad noqonaysa. Wa qaasamahumaa wuu u dhaartay baa Alle subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Innii anugu lakumaabu ugu dhaartay labadiina laminanna, waxaan ii sheegay wallaahi waa nasiix, wallaahi waa run baan sheegay. Labadaa keliyaha idinka xigta geedda inaad cuntaan, inaad waartaan iyo saas ugu dhaartay. Fadallaahumaa buu Alle subxaana wuu khiyaanay biguruurin sikadiis, sikadiis oo dhaqsaha wuu khiyaanay. Fadallaahumaa wuu soo dejiyena waa lagu fasay jannadii biguruurin sikadiis oo beenaha buu kaga soo dejiyey. Falamaa waktigii daaqaa ay saa afka u saareen oo ay dhadhamiyeen ashajarata geeddii, badad lahumaa waxaa u muuqatay labadoodiiba sawaatun cawradood, markiiba cawradood ee bannaanka. Wadafiqaa waxay bilaabeen yakhsifaani inay ku dhadhajinayaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati caleentii jannada, geedihii jannada caleentii ku yeelay bay sarsaareen. Wanaadaahumaa wuu u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood, muxuu ku yidhi Alle? Alam anhakumaa miyaana idinka reebin can tilkumaa tiinan ashajarata geed hadda saa idiin gashay soo idinkama reebin, soo idinkama xarimin. Weliba wa aqul lakumaa miyaana idinku dhihin ina shaydaana shaydaanku lakumaa labadiinna caduwun buu idiin yahay mubiinun, cadownimadiisuna waa idiin cadday, war iska ilaali shaydaan soo saa idinkuma dhihin. Innaga waa kaa intaa layna Ilahay iska ilaali, intaa Ilaahay maxaa ka badan intuu inooga digay subxaana wa tacaala. Qaalaa waxay dheheen rabbanaa rabbiganow dalamnaa anfusana, Ilaah waan ku caasi naftanadii baan adi wax ku yeeli mayna, annaga wax siyaal Ilaah waan caasiyaal baan kugu noqon, naftanadii baan dulmin. Wain lam takfir lanaa haddaadan dembiga naga dhaaf watarxamnaa aadan noo turin lanakuunanna waxaan ka mid noqon min alkhaasiriin, Ilaah waan khasaarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay toobadii. Marka qaala Alle wuxuu yidhi ihbiduu waa idinka taba aqbalee dega bacdukum barkiin libacdin caduwin idinkoo cadow ku ah, idinkiiyo Ibliis cadow baa isu tihiin. Ibnu Jariir Utabari sheekhaa la dhaho wuxuu dhahaa abeesaa soo gelisayoo iyadana ka mida taan horey u sheegay oo saasay ahaydoo saasay u quruxsanaydoo Ilaahay sidan hadda la arkuu ka dhig foolxumadaa caloosha ku socda ee ciidda cunta. Ilahay wuxuu yidhi ihbituu bacdukum libacdin caduw, idinkoo qaybtiin qaybta kale cadow ku tahay jannada ka deg. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun makaano sugnaan, dhulkaad degaan idiin soo janno maydaan deganayn dhulkaad degaysa. Wa mataacun baad leedihiin inaad ku noolaataan ilaa xiin intaad ka dhimanaysaan. Soo dhimasho kacar maydaan u cunin waad dhimanaysaan bale subxaana waadna rafaadaysa, meel aad ku rafaadaan baad ku noolaan. Qaala Alle wuxuu yidhi fiihaa dhulkaad taxyowna bani aadanow oo aabbihii iyo hooyadii ugu horreeyeen Xaawiya Aadan, dhulkaad ku noolaanaysa. Wa fiihaa dhulkaad tamuutuuna ku dhimanaysa, dhulka korkiisaad ku dhimanaysa. Wa minhaa dhulka xaggiisa tukhrijuuna laydinka soo saaray aakharan.
Yaa bani aadam, bani aadanow, war ibni aadanow, innaga layna hadlo. Qad anzalnaa, waan soo dejin, calaykum dushiina libaasan dhar yuwaari qarinaya saw-aatikum cawradiin. Aayadahani waxay ku soo degeen Quraysh. Maxay ahaan jirta iyo Carabta oo dhan, ila way xajihi jireen, markay Kacbada dawaafayaan dharka iska dhigi jire, rag iyo dumar dharka la iska dhigaya. Maxay sababtu tahay? Shaydaan baa u waxyoodee, dharkan waan ku dambaawey, dharaan ku dambownay oo Ilaahay ku caasanay dhexdiisa annagoo qabno Kacbada ku dawaafi mayn, way xurmay leedahay. Markaasay dharka iska dhigi jire. Ilaahay aadahan iyuu ku soo degay subxaana wa tacaala, ilaa haweenku intay saaraan farjigooda gacanta ay dhahaan, sida tafaasiirta ku qoran, ayowma yabduu kullahu aw bacdahu famaa bada'a alyowma falaa uxilu. Halkaa intay saaraan bay dhahayeen, ragow, maanta waan wada muuqdaa, waad ii jeeda, cawradii bannaankay taal, gacanta keliya calaacasha halkaa saaray. Famaa bada'a alyowma falaa uxilu, waxaa maanta idiin muuqda xalaal idinma ahee, hay soo raadsanin bay haweenku dhihi jire. Ila waad aragtaan, hay soo raadsanin. Ilaahay aayaadka ayuu ku soo degay marka, yaa bani aadam qad anzalnaa, waan soo dejin, calaykum dushuna libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari qarinaya sawaatikum cawradiinna, wa riishan iyo midaa isku qurxisaan. Fasiro badan baa ku jira riishka. Riishan maalna waa idiin soo dejin, dhar keliya mee, xoolo kalena waa idiin soo dejin. Riishan midaa isku cawrada idiin astooya, mid qurux. Wa libaasu taqwaa, dharka cabsida, daalika kaa libaas taqwaa baa khayrun khayr badan. Dharkan korka muujinaya maxaa ka khayr badan? Dharka hoosoo iimaanka qalbiga gal, kaasaa ka quruxsan baa Alle subxaana wa tacaala. Haddaad dhar iska buuxis laakiin qalbigaagu khalaab iyo iimaan ku jirin, waxba dhar kale tari maayo baa Alle subxaana wa tacaala. Wa libaasu taqwaa, dharka cabsidabaa oo iimaanka iyo khashyada qalbiga ku jirta, daalika kaasaa khayrun kan kore ka khayr badan. Daalika kaas oo dharka laydiin soo dejiyey ah oo dhar Ilaahay idin siiyey, min aayaatillahi, aayaadka Ilahay, wax Ilahay lagu garto kamiid in dharka aan qabno Ilahay inoo soo dejiyey, saynan cawradeena u muuqan oo inoo fool xumaan. Lacallahum waxay dadku mudan yihiin oo la rabaa yatadakaruun, yadakaruun, inay waantoomaan oo Ilaahay xusuustaan oo Ilaahay gartaan ay ku shukraan, ay dhahaan, hadduusan Ilaahay dhar inoo abuurin see noqon laha, samaynaa qaawanaan oo Ilaahay ugu shukraan. Saasuu Ilahay subxana idinka rabo. Lacallahum yadakaruun. Yaa bani aadam laa yaftinannakum, yuusa idin baadiyaynin, ashaydaanu shaydaanku, kamaa sidii oo kale akhraja uu uga soo saaray abaweykum hooyadiin iyo aabbihiin min aljanna. War jannada isagaa idinka soo saaree, yuusan mar dambana inaad ku noqotaan idin diid. Saasuu Alle subxana wa tacala. Laa yaftinannakum, yuusan idin baadiyayn, ashaydaan kamaa akhrajakum suu uga soo saaray oo kale abaweykum min aljanna, yanzicu wuu ka siibay lahumaa labadoodii libaasahumaa, oo markii horeba cawro ma lahay, jannada ruux jooga cawro ma leh, libaas dharkii buu ka siibay, wuu ceebay baa Alle subxana wa yanzicu canhumaa wuxuu ka siibay libaasahuma liyuriyahumaa su u tusiyo sawaatihima cawradood. Innahu shaydaan yaraakum wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiilu ciidankiisa, isaga iyo shayaadiintiisu waa idin arkaan baa Alle subxaana wa tacala. Min xaytu meel laa tarawn idinku aydan arkayn, idinkuma aragtaan laakiin isagu idin arka. Dhiiggu meeshuu maroo dhan ayuu maray, qalbiga ayuu fadhiisanaya hadduusan ruuxu la dagaalam oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa dee taacada Ilahay kula dagaalam. Innaa annagu waa Allay jacalna shayaadiina, shayaadiinta waxaan ka dhignay awliyaa xigtan uga dhignay liladiina kuwa laa yu'minuun, kuwaasaa weliye u yihi oo uba qaatay wuu Ilaahay kuwaas baa Alle subxaana wa tacaala. Dadka islaamka kalena waa ku salidayn oo intaa wuxuu rabaa inaad Ilaahay subxana wa ka fogaad, laakiin haddaad Ilaahay ku xidhan oo dikriga badsato, Ilahay baa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Laakiin kuwaas soomaho gaalada wuuba qaatay. Innaa jacalna shayaadiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Waidaa facaluu, waa kuwaan Ilaahay rumaysnayn markay sameeyaan faaxishatan, faaxishada hadda maanta waa qawanaan, waa qawanaan. Markay faaxisho sameeyaan oo isqaawiyaan oo la dhaho war maxaa dhacay, qaaluu bu Alle waxay dhaheen wajadnaa waan ka soo gaarnay calayhaa qaawanaantan aabaa'anaa aabbayaalkannu, wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahay baa nafay. Waxa kasay sameeyeen maxay dhihi? Ilaahay baa nafay. Inaan dharka iska dhigna aan ku dambowni, Ilaahay baa nafay. Taasay dheheen ba Alle subxana wa taala. Horta aabbaha annaan ka soo gaarin oo waxaan wax soo jireen, haddana waa amar Ilaah bay ku dareen ba Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma amro bilfaxshaa, xumaan Ilaahay ma amro, in la isqaawo Ilaahay ma amro, zina Ilaahay ma amro, Ilahay subxaana macaasi iyo dunuub ma amro. Ataquuluuna waxaad leediin cala Allahi maa laa waxaydan ogeyn. War marka Ilahay baa isqaawiyanaya subxaana wa tacaala, kabada qaawanaan ku daafo, ma Ilahay baad ku been abuuranaysa? Waa saas.
Qul waxaad tidhahda amara Rabbii, Ilaahay wuxuu amray bilqist, cadaalad. Mufasiriinta qaybtood bilqist in cawrada la qarso, cadaaladdu saas weeye. Ama bilqist cadaalad, qowlkaaga iyo ficilka xukunkaaga inaad cadaalad ruuxa muslima ku samayso ayuu Ilaahay amray. Wa aqimuu, Ilahay amray, toosii wujuuhakum cinda kulli masjid, masaajid kasta markaad masaajid ku tukanaysaan qiblada qaabil, kacbada qaabil, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiina ku toosii, Ilaahay ateec. Wa aqiimuu, Ilahay amar, wujuuhakum toosii cinda kulli masjid, cinda kulli salaa. Wadcuuhu, Ilahay amar, barya Ilaahay saasuu idin amar, mukhlisiina lahu, idinkoo u baraxtinaya lahu Ilaahay addiina baryada, kamaa sidii bada'akum uu idin bilaabay markii ugu horreysay baa tacuuduuna kusoo laabanaysa. Ruux walbaba sooma iman adigoo keliga ah oo daciifa oo qaawan oo miskiin oon tabar lahayn, sidii baa keliga ilahay idinku celin. Fariiqan qayb idinka idin ka mid ah haddaa Ilaahay baa hanuun, wa fariiqan qaybna xaqa waxaa waajib calayhim dushooda addalaalatu inay baadiyoobaan. Ilaahay subxaana saasuu korkiisa xaq kaga dhig inuu baadiyeeyo oo naar geli. Innahum iyagu waa kuwa baadiyoobay, ittakhaduu waxay ka dhigteen ashayaadiina awliyaaa weliyaa min duuni illahi, Ilaahay sokaysa. Wayaxsabuun, iyagoo shaydaan raacsan oo gaala ah waxay ismoodayaan, bale wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu muhtaduun, inay toosan yihiin, inay hanuunsan yihiin, ay fiican yihiin bay ismoodayaan. Shaydaan baa saa ku yidhi, waana sida aan soo marro oo yidhi lahum siraadaka laa qudna lahum siraadaka lamsa wakar waad hanuunsantihiin buu ku yidhi. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum, war quruxdiinna qaat, cinda kulli masjidin, mar kastood masaajid aadaysaan. Masjidkan hadda mufasiriin badan waxay ku fasireen salaada, war markaad tukanaysaan dharka kana ugu quruxsan. Saa darteed ruux markuu tukanayay waxaa rabaa inuu qaato dhar fiican, inaad fanaanad qaadanin weliba aad ku dhidideedo xagaa halkan joogay, inaad mara jeexjeexan qaadanin, inaad mid wasaq badan qaadanin. Dharkaagaa guriga ku yaalla kan ugu fiican inaad masaajidka ku adaala. Ilaahay baad hor istaagay, Ilaahay ku hor istaagay dharka kan ugu fiican ooda ku hor istaageen, kuwaada ku hor istaagteen kaa madaxdaha iyo kaa sheekhaha iyo kaa macalinkaha iyo kaa qabiilka, waxaad ku hor istaagteen Ilahay ku hor istaagay. Xurmee Ilaahay subxaana wa tacaala dharka kan ugu fiican. Ilahayna saasuu ina fara. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum qaat cinda kulli salaad, markastaad tukanaysaan buu Alle subxaana wa tacaala waxaad qaataan dharka kan ugu quruxsan ugu fiican. Wa kuluu cuna, washrabuu cab, walaa tusrifuu. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi waxay dhaheen bacdu salaf jamaca allahu tiba nisfa aaya, Ilaahay wuxuu subxaana wa dawadii oo dhan ku kulmiyey aayad barkeed. Wa kuluu washrabuu, waa saasoo haddaada wax cuna wax cabbin dee waa cudur, gaajada waad ku dilaysa, waa dhimanaysa. Haddana walaa tusrifuu, ha iska badinin, waa kan soo marrayo, liannahu yaduru alcaql. Haddaad cunnada iska badin, cabida iska badin, caqliga bay dhibaysa, badankay dhibaysa. Cumar radiallahu anhu intuu mimbarka istaago wadad ka waanin jir, war cunnada ha isku badinin, caloosha ha buuxinin, salaadu idinka cajisinay, cudurka idinku badanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waad ku gaboobay. Dadku aad buu uga wacdin jir, war iska ilaaliya buu dhihi cuntada badan. Waa saas nabigeena sala allahu alay wasalam maa mala'a aadamiy ayuu yidhi, ruux bani aadana ma buuxiyo sharan wicaan sharan min badn, weel calooshiisa ka sharba ma buuxiyo. Haduba hadda fiir, haddaad aad u cunto qada aad uga dhalato, kicib kari maysa, waad cajisaysa, waad daalaysaa, salaadii wax loo dhan baa kugu adkaanaya, wakaas waad neef tuuraysaa. Marka dambana maxaa ka dambeeya? Inaad caysho oo adoo dhalinyaraha aad oday noqoto oo xanuunkaagu bato oo cibaadadii kugu adkaato oo walba kugu adkaato oo xataa shaqadii kugu adkaato baad dhacaysa. Marka Alle subxaana wa taala waa saa Ibnu Kasiir jamaca Allahu tiba nisfa aaya. Wa kuluu washrabuu waa dow, in wax la cuno loo cabo waa dow. Walaa tusrifuu, inaan la xadgudbin iyadana waa dow, aan cunada la iska badin. Innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiin, ma jecel kuwa xadgudba, xadgudubku noocu doon ha noqdee Ilaahay ma jecel. Qul waxaa tiraa man xarama, weli waa kuwa dharka iska dhigi jira, ilaahay la hadlaya, man xarama yaa xaaramay ziinat allaahi, dharka Ilaah, quruxda waa dharka, allatii ziinadaas akhraja uu Ilaahay u soo saar oo u abuuray licibaadihi addoommadiis in la xirto cawrada lagu asturo, dharkuusoo yaa xaramay, yaa xarimay, weliba meesha ugu fiicnay beytka Ilahay yaa ku xarimay. Waa tayibaati, waa kan soo maray intee xoolaha xarimi jira, intee xoolaha xarimay Suurat Ancaam waa ku soo maray Maa'iday. Waa dayibaat yaa xarimay waxyaalaha fiifiican ee wax tarkaha ee wax kuu taraya min arisqi oo irsaaqadda. Qul waxaa tahay hiya dayibaat iyo dharka haddaad idinku iska xarimtaan dharkii iyo dayibaat liladiina kuwii baale aamanuu ilahi fi lxayaati dunya ilahay xarimi mahayaan.
Iyagoo iska xarimi mahaya waxaad xarimteen mu'miniinta oo xoolaad xarimteen iyo dharkaad xarimteen iyo waxaad xarimteen mu'miniinta. Qul waxaad hiya liladiina kuway u sugnaatay aamanuu fi lxayaati dunya khaalisa, gaar bay u tahay ilaa adduunka waad la wadaagta idinka xarimee, gaar waxay u tahay yowma alqiyaama. Ilaan dayib arki maayo, wax la xirtay wax la cuno midku doonayna gaal arki maayo, olol iyo dhuxulo iyo qiiq naareed buu ku dhex jira, nacuudu billaah. Khaalisa yowma gaar ba iyaga u tahay. Kadalika sidaasaan saan u caddaynay aayadaha iyo axkaamta baanu fasilo aayaadta u caddaynay liqowmin yaclamuun, dadka wax garan, ruuxa garanaya ee caqliga leh mu'minka saasaan wax ugu cadday. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasallam, inamaa xarama wuxuu xaaramay Rabbi alfawaaxisha foolxuma oo zinadu ay ka mid oy kow ka tahay faaxisha haddii zinada ku dhaco fawaaxisha ilahay xarim, waxa foosha xunoo qaawanaanta iyo zinada iyo xaaraamta iyo dunuubtu ilahay xarim, maa dahara minhaa waxa muuqda fawaaxisha iyo waa badana wixii qarsoon, hoos inaad u zinaystaan iyo kor inaad inaad hoos u caastaan iyo inaad kor ilahay u caastaan. Wal ithma uu ilahay xarimay dembi oo dhan, walbaqya uu ilahay xarimay gardarrada bini aadamka iyo khalqiga laga biqayri xaq, xaq darro inaad bani aadamka xoolahooda iyo naftooda iyo cirdigooda ku samayso baqi iyo dulmi iyo gardarro, taasuu ilahay xarimay. Wa an tushrikuu ilahay xarimay inaad la wadaajisaan billaah maa makhluuqoo lam yunazil uusa soo dejinin bihi makhluuqa suldaan daliil uusa u soo dejin inay wax la leeyihiin. Wa an taquuluu ilahay xarimay ilaahay dharkaa iyo xoolaha iyo waxaa ma xarimay waa kuwa ilahay xarimay. Wa an taquuluu ilaahay xarimay inaad tidhahdaan cala allah maa laa taclam waxaydaan ogeyn ku been abuurataan. Walikulli ummatin ajalun, ummad walba mudday leedahay baa Alle subxaana wa tacaala ilaahay ugu talagalay inay joog. Faidaa jaa ajalum, ajalkoodu markuu yimaad oo xilligoodii la gaar, laa yastaakhiruuna saaca, saacad dib uma dhacaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna hore uma soo maraan. Ajal buu wax walba leeyahay, ruux walba iyo ummad walba ajashoodii bay sugayaan. Yaa bani aadam imaa yaatiyanakum hadday idin yimaadaan rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rusul yaqusuuna akhriyaya calaykum korkiin aayaati aayada, faman ittaqaa ruux rusul raac oo ilaahay ka cabsada oo isdhowra oo Rabbi subxaana wa tacaala caabuda wa aslaxa camalkiisa iyo caqiidadiisa hagaajiyo, falaa khawfun calayhim kuwa cabsi korkooda ma aakharo walaa hum yaxzanuuna mana murugoon doonaan. Falaa khawfun calayhim cabsi korkooda walaa hum yaxzanuun. Aakharo markii la tago murugoon alla waxa maxaan u sameeyey maxaa ilaahay waa daci dhihi maayaan bale subxaana wa tacaala. Labadaa midna ma. Waladiina kuwa kadabuu biaayaatina beeni wastakbaruu canhaa aayaadka raacitaankooda iyo rumayntooda iyo kucaanfo iyo barashooda kuwa iska weynaysa, ulaa'ika kuwaasina asxaabu naar hum yow fiihaa naartay khaaliduuna ku dhex waaray. Faman adlamu yaa ka dulmi badan ma jire miman ruux iftaraa ku abuurta cala allaahi ilaahay kadibaa, ruux ilaahay been ku abuurto wuxuuse ilaahay xarimiy ilaahay baa xarim, wuxuuse ilaahay xalaalay ilaahay baa xalaalay, yaa ka daalimsan. Ow kadaba biaayaati aayadihii qur-aanka ee ilaahay ruux beeni yaa ka daalimsan. Ulaa'ika kuwaas ilaahay ku been abuur aayadihiisa beeni yanaaluhum waxaa gaari nasiibuhum ilaahay wuxuu u qoray nasiibkoodii bay helayaan meel kitaabi looxul maxmuudka ugu qoraa. Nasiibkaa mufasiriin badan waxay dhaheen waa cadaab, nasiibuhum min alcadaab baa gaari. Ibnu Jariir sheekhulmufasiriin sheekh alle wuxuu rajaa isagu markuu aad fasiro u badan keenay ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi maxaa weye waxay u qoran oo ahaa cumrig oo ahaa maal oo ahaa wixii adduunkan ku dhacahay ilaahay subxana wuxuu looxul ku qoray bay la kulmayaan. Ulaa'ika yanaaluhum waxaa gaari nasiibahum nasiibka ay ku lahaayeen meel kitaabi oo ah looxul maxmuudka wixii ugu qoran bay helayaan adduunka intay joogaan, intii ilaahay u qoray oo cimriga bay noolaan, intii ilaahay u qoray risqi ay helayaan, intii ilaahay subxaana u qoray bay helayaan wax walba. Xataa idaa jaa'athum intay doonaan markay joogaan ilaahay u qoray, xataa idaa jaa'athum rusulunaa waa malaa'igtii markay sunnadii u timaado yatawafawnahum iyagoo oofsanaya nafta ka qaaday, qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen ayna aaway maa kuntum waxaad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillahi ilahay sokadii, war ilaahay sokadii caabudi jirteen aawo. Qaaluu waxay dhaheen naftii baa weli ku jirta, dalluu cannaa way naga maqan yihin, ma aragno, way lumeen, ma ujeedo. Washahiduu alle waxay ku qareen calaa anfusihim annahum kaanuu inay ahayn kaafiriina gaal way naftooda inay gaal ahayn bay isku qareen. Qaala alle wuxuu yidhi udkhuluu gaal fii umamin ummado dhexdood, ummadaasoo qad khala tegay min qablikum hortiin, ummadaasoo meel jinni iyo weliinsi isugu jira fi naari gal, idinkii ummad idinka horreeya naarta gal, saasoo alle aakhiro dhahay. Ilahay wuxuu yidhi kullamaa mar kastoo dakhalad ay gasho ummatun ummadi naarta weeye lacanad waxay lacnad ukhtahaa walaasheedii ka horraysay, xataa ida daarakuu markay isugu tagaan fiiha naarta jamiican kulligood, markay dhammaantood naarta isugu wada tagaan, qaalad ulaahum qaalad ukhraahum kuwii dambeeyey Waxay dhaheen liulaahum kuwii ka horreeyey, rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwana adalluunaa, ilaan kuwa kuu ka dembi badnaa ee ka gaalsanaa ee ka weynaabaa naarta la hormarinay. Marka kuwii madaxda ahaa ee lumiyaalka ahaa ee dadka baadeeyey baa naarta ku horray. Markay isugu tagaan kuwii masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa ee la lumiyey, qaalad ukhraahum waa iyagaa dambeeyey, waxay tiri alle subxaana wa tacaala liulaahum kuwii ka horreeyey waxay ku dhaheen rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwana adalluunaa na baadeeyey, faatim sii cadaaban cadaab dicfan oo la laalaabay min annaari naarta xaggeeda, ilaahu cadaabka nooga badi, ilaahu iska sii hanoo cadaab iyagoo u badi. Qaala alle wuxuu yidhi likullin idinkee iyaga qola la arkaa dicfun bay leeyihin laalaab, idinkana waa la ilin laalaab, walaakin laa taclamuuna ma ogidin, baa alle subxana waxba ma ogid. Wa qaalat uulaahum kuwii madaxda kuwii hore waxay dhaheen naarta hore loo geli liukhraahum kuwii dambe, famaa kaana ma ahaan lakum idinka calaynaa min fadlin wax dheeraada waxaan idinla dheerray ma jir, isku si baan u cadaaban. Faduuquu bay dhaheen dhadhamiya idinku wasaa u dhamay alcadaaba bimaa kuntum taksibuun waxaad kasbeen seeb, saasay dheheen alle subxaana wa tacaala. Alla wuxuu ina aladiina kadabuu biaayaatina kuwa beeni wastakbaruu canhaa aayaadka inay raacaan iska kibriyey, laa tufataxu la furi mahay lahum iyaga abwaabu samaa albaabada samada waa jannada, ilaan jannada kor bay jirta, albaabada samada loo furi maayo. Walaa yadkhuluuna aljannata janno ma galaan xataa yelija ilaa uu galo aljamalu awr fii sami alkhiyaad irbad duleelka, awr geelahoo naqaamiyo irbad duleelka irbadan marada ku talagali kara. Ilahay wuxuu yihi saas oo kale bayna iyaguna u gelin janno ilaa awr uu galo irbad duleelkeed, iyaguna janno gali maayo. Wakadalika saasaan najzii u abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaasha, gaalada saasaan u abaalmarinaa alle subxaana wa tacaala inaan naarta ka xarimno oon ka dhigno mustaxiil sida irbad uusan u geli karin awr, saas inayna jannada u gelin. Lahum waxay leeyihin min jahannama jahannama xaggeeda mihaad gogol firaash baa xagga hoose looga dhig, wa min fawqihim korkana qawaash go, korkana waa laga hubin, hoosna waa firaash baa la subxana nacuudu billaah min annaar. Waxaasay leeyihin gaaladaa iskibrinaysa kuwa hore iyo kuwa dambaba waa alle subxaana wa tacaala wakaa waxa sugayo, waxaasaa sugay. Markaasay ismoodaya wax yihiin oy faanayaan oo leeyahay waan hormaray oo waxaan nahay oo kanaan lahum min jahannama mihaad waka xaalkoo jahannama xaggeeda waxay leeyihiin ilaahay subxaana wa taala gogol baa looga dhig, waa min fawqi korkana qawaash hu baa looga dhig, go' la huwiyo dhuxulo iyo olol baa xagga hoose ka ah alle sida firaashka, korna dhuxulo iyo olol baa ka ah waa alle subxaana wa sida goy iyo bustihi. Wakadalika najzi aldaalimiin saasaan u abaalmarinaa ilaahay kuwa caasiya daalimiin. Waaladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeey, rasuulka rumeey, kitaabka rumeey, aakhare rumeey, wa camilu saalixaat acmaasha saalixa samey, salaada iyo sadaqada iyo soonka iyo xajka iyo qur'aan akhriska iyo riwaayadda acmaasha tirada badan, dikriga iyo cilmiga aan baranaynay khayrka, kuwii camalka saalixa iyo iimaanka isku daray. Laa nukallifu nafsan bali subxaana wa tacaala ma kalifno naf ilaa wusca waxay awoodo. Alla wuxuu leeyahay subxaana diintu waa fuday, idinkuma kallifin mu'miniinay waxaydan awoodin, ilaahay baa inoo fuday subxaana waa saa rabbi sheeg. Ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa la yimid waxbana adduunkan ku adkaynama alle subxaana wa tacaala oo diinta fudayd bu ilahay. Ulaa'ika asxaabu ljannati wey hum fiiha khaaliduun way ku waarayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana inuu kuwa inaga dhigo. Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim wixii laabaha kaga jiray oo min qillin xasad iyo nacayb iyo xiqdi ah, hal ruux oo ruux kale u carays oo xasday oo nacab arki maysid meeshii xasad iyo caradu geli jirta waaba laga siibay alle subxaana wa tacaala. Wanasacnaa waan siibnay maa fii suduurihim laabaha kaga jira oo min qillin nacayb iyo cadaawad iyo xasadaha, tajri waxaa socon min taxti hoostooda alanhaar, hoosta waxaa soconaya guryaha iyo geedaha hoostooda webiyaal, caano, malab, biyo, khamro aan kuwan oo kale ahayn. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu lilaah ilaahay baa mahadi alladii ilaahaygii hadaanaa nahnu lihaadaa jannadan iyo waxaan ku galay ilaahaygii camalka aan jannada ku galay imaana iska gelinayn adduunkan waa ilaahay baa mahad. Saasay dhaheen bale subxaana wa tacaala. Ilaahayga waafij inaan tukan oo sadaqa bixin oo soonno oo waalidka baari u noqonno oo kitaabka akhrino oo ilaahay barino oo ilaahay xusno oo khayrka samayn, ilaahayga nahnu na waafaji baa mahad. Taasaa ruuxa muslimka inuu intaa ku mahadiyo ilaahay subxaana wa hidaayada u hanuun. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunnaa hadduuse ilaahayna hanuuniyeen maanaa noqonin linahtadiya kuwii hanuuni lahaa ilaa an hadana Allah ilahay inuu hanuuniyo, lowlaa an hadduuse ilahay hanuun, hadduuse ilaahayna maana hanuun kuwaasoo kale noqonaya naarta ku jir. Ilaah wadaa mahad.
Qad jaa'at rusulu rabbinaa baa noo keenta bilxaqi, rusushii Rabbi xaq bay noo keenay. Wanuuduu iyo wasaa Ilaahay ugu xamdiyay, waa loo dhawaaqay alle subxaana wa tacaala. Maxaa lagu yidhi? An tilkum tiinan aljanna eed ku dhex jirtaan jannadiinan uuridtumuuhaa waxaa laydinku dhaxalsiiyey bimaa kuntum tacmalu, camalkii aad samayseen sababtii, camalkiinii sababtii ayaa jannada ku dhaxashay. Wanaadaa waxaa dhawaaq asxaabu aljannati, asxaabuljannihii baa waxay u dhawaaqeen asxaab annaar. Wa istusa, Ilaahay baa istusay. Maxay ku dhaheen? Annahu shaani qad wajadnaa waan helay maa wacadanaa wuxuu noo yaho noo ballan qaaday rabbunaa xaqa isagoo dhab. Waxa muminka camalka saalixa sameeyey jannu Ilaahay u ballan qaaday, jannadii waan hayn iyadoo xaqiiqa. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum? Kuwa Ilaahay caasiya gaalooba naar buu Ilahay u ballan qaaday, war naartii ma hesheen xaqan si dhaba? Qaaluu nacam. Ilaahay ma diidi karaan, nacam bay dhahan, haa waan haynaa naar. Faadana buu Alle subxaana wa tacaala waxaa ogeysiis bixiyey mu'adinin ku ogeysiin bixinay oo muxuu yidhi oo baynahum ahlujannaha iyo ahlunaarka u dhexeeyay allacnatullahi saas annahu shaani lacnatullahi lacnada Ilaahay cala daalimiin ahaad, gaalada korkooda lacnad ahaad. Sidaa soo soco asxaabulcaraafka inagu soo soco aladiina daalimiinta oo adduunka markay yasuduuna dadka ka celin jir oo ka jeedin jiray oo ka leexin jiray can sabiilillahi Ilaahay diintiisa, waddada Ilaahay islaamka dadkii dadka ka leexin jiray. Wayabquunaha waddada Ilaah iyo diintii maxay dalbi jireen? Ciwajaa inay ta noqoto wax adagoo la raaci kar qalooc bay diinta Ilahay la raadin jiray iyo waddada Ilaah. Kuwaas Ilahay lacnadiisa korkooda aad aladiina yasuduuna can sabiil wayabquunahaa waddada Ilahay maxay la raadin jireen? Ciwajaa inay noqoto waddo qalloocan oon la mari kar. Wahum iyaguna bilaakhirati kaafir oo ku gaaloobay. Ilahay wuxuu yidhi wa baynahumaa waxaa ahlujannaha iyo naarka u dhexeeya xijaab, xijaab baa u dhexeeya Alle subxaana wa tacaala. Wa cala caraafi xijaabkaasoo derbiha meesha ugu sarraysa, curfi meesha saraal wax walba meesha ugu sarraysa, curfu diig iyo curfulfaras, diiga waxaan ka sarreeya jirkiisa kale saa u taxan halkaa kaga yaal curfi baa, faraskana timaha isagana qurus halka kaga yaal curfulfaras baa wixii dheer oo dhan baa lahay kor ka korreeya waxa kale. Wa baynahumaa xijaab, ahlunaarka iyo ahlujannaha derbi baa u dhexeeya. Wa calaa caafi calaafka derbiga meesha ugu sarraysana rijaal rag baa saar, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan oo min ahlijannati wahlunaara bisimaahum calaamadooda. Kuwana wejigaa mugdi Ilaahay ka yimi, kaanamaa ukhsheed wujuuhum qitacan min alleyli mudlima, indhahooduna waa zurq, kuwana wejigoodu waa iftiin wuu dhalaalay. Mid walba calaamadiisay ku garanaya ahlujanna iyo ahlunaar. Wanaadow way u dhawaaqay waa asxaab alacraaf asxaab aljannati bay u dhawaaqay. Maxay dhaheen? Annahu shaan salaamun nabadgeliy calaykum korkiina ahaa. Lam yadkhuluha waa asxaab alcaraafki iyagu jannada ma gel, wahum iyagu yadmacuuna rajay ka qabaanoo wayna gali doonaan. Asxaabulcaraafkan sida inoo soo socdo waa dad camalkoodii sanmay sida loo badan yahay ee ugu saraysa, khayrka iyo sharkii midna ma rajaxminoo dee jannadiina ilaa ruux miisaamkiisu xasankaa hoos aado jannu gali waa lahu, sharku hadduu hoos aadana naar buu gale waa soo mar labadu hadduu sinmo marka muxuu noqonay? Asxaabilcaraafkaasay noqonayaan, jannayna ku dambayn doonaan. Wallahu aclam wabilaahi towfiiq.